Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan Galmudug ayaa waxa uu ballan qaaday dhismaha wadooyinka magaalada Cadaado. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaado ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono xaaladda dhismooyinka iyo wadooyinka magaaladaasi Cadaado si loo horumariyo dhanka adeegyada bulshada magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Waxaana hadalkaasi uu ka sheegay munaasabad casharaf ah oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor, maamulka degmada, wasiiro, xildhibaano iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada Galmuduga. Waxauna tilmaamay in dadka reer Cadaado ay yihiin kuwa nabadda jecel, magaaladuna ay tahay mid loo siman yahay. Ra-iisul wasaare Rooble oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku bixinaya qaybo kamida Galmuduga ayaana hadalkan ka yidhi munaasabadda habeenkii xalay ka dhacday magaalada Cadaado.
Dowladdan cusub ee dardarta wadata warankii yaan badan ka tumanay soo maan way dadaashay, xaqiiqdii wax badan ayay ka qabatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana ammaantaas kale Ilaahay ka soke madaxweynaha, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee ka soo jeeda deegaankan Galmudug iyo bulshada Galmudug. Waxaa la dhihi jiray laba arrimood ayaan ka hayaa Cadaado, oo ah Cadaado cidi kaama xigto, boorka ay ku qoran tahay, laakiin waxaa la ii sheegay hoosteeda inay ku qoran tahay run hamoodin. Maanta waa raadiyey, waa waaye, waa xaqiijiyey inaysan cidi iga xigin. Tii kale oo aan xaqiijiyey oo muddo 100 sano ka hor la dhihi jiray qosolka, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan hoos idinkugu dhigo. Guddoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay oo muddo badan aan kala soo shaqaynaya halkan, Cabdullaahi Totoole. Wuxuu rabaa inuu iruxo wax iga soo daataan soo maahan, laakiin maadaama Cadaado aan ka tirsanahay, horena aan ugu soo shaqeeyey, waxay og tahay rabtana aan ogahay, siiba waddadan laamiga ah iyo waxyaabo kale, insha Allah ayaan u samaynayaa, waana ballan, taasaa iga ballana insha Allah. Marka waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan idin leeyahay casho macaanna waa isiiseen. Cashada wax ka qiimo badan ayaa jira oo ah soo dhoweynta iyo qalbi furnaanta. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida ay igu qalbi furan tihiin. Insha Allah mustaqbalkana inaan hore usii qaadno ayaan rajaynayaa farxaddaas iyo wanaaggaas aan noo haysan dhammaanteen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba wuxuu wada dadaallo xoogan uu ku tegayay qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya, isagoo doonaya inuu soo afmeero wadahadallada dhanka doorashooyinka iyo weliba in la xaliyo tabashooyinka ay muujinayaan qaar ka mid a maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya si guul looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Cabdilcasiis Riil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.